Asalaamu calaykum asxaabi dhamaantiin, salaam. Insha Allah rajeynaya caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa maanta in laga wadaago muuqaal yar oo ku saabsan sida loo sameeyo Gmail, macnaha Gmail account. Markaa Gmailka waxyaaba uu kaa caawinaya waxaa kamid ah in sawiraantada aad ku qorato. Sidoo kale mobilka haddaad bedesho, adiga Gmailkan baad ku qoranaysaa. Markasta mobilka aad gashan kartaa, mobil kastoo iibsato, nooc kasta, ama Android ahaado ama iPhone ahaado, insha Allah waad gashan kartaa. Sidoo kale Gmailka faa'iidooyinkiisa inta badan dee waa iyada muuqaal gooni aan ka hadli doonaa, laakiin waa garanaysaa ma filaya inta badan Gmailka. Markaa sidaa loo samaysto, insha Allah hadal badan taraya ayaan samayn doonaa insha Allah. Markaa muuqaalka hadduu soo gaaro, insha Allah subscribe soo saar akoonka meel hoose maraya, insha Allah meel sare rajaynayna gaarsiin doonaa. Sidoo kale like-tana waa muhiim. Marka haddii macnaha faallada ka dhiban karto, insha Allah comment waa furan yahay, faallada kasoo dhigo insha Allah. Muuqaalkan buu gelaynaa insha Allah. Let's go amariya daawasho wanaagsan. Ugu horreyn mobilka ayaa soo gelisaa. Marka mobilka soo gasho, insha Allah waxaad baarbaaraysaa Gmailkaad baarbaaraysaa. Waa kaa calaamada ku saaray Gmailka. Marka taa ugu futo, insha Allah waxaa kaa sare oo macnaha Gmail kugu jiray, hadduu Gmail hore kugu jiray kusoo qor halka Gmail ku fahansaa. Add account baad ku fahansaa, meesha ku qorantay add another account, kusoo dara account kale. Halkaas waxaa ku qoraysaa Google buu kusoo saaraa, Google kasoo ku fahansaa insha Allah. Applicationada badan aniga khadka yara culus insha Allah. Halkan buu kusoo saaraa forget accountka, iska dhaaftaa ay ku qorantay create account aad ku fahansaa for myself ama businesska doonto. Halkan magaca ayuu kusoo saaraa, magacaaga sare iyo magacaaga hoose, last name, magaca awowga ama magaca aabaha ayaa gelinaysaa insha Allah. Next waad odhanaysaa marka intaa dhameyso. Halkan waqtigaa dhalatay, taariikhda, maalintii iyo bishii iyo sanadkii 2000 wixii ka horreeyey. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa gender, waxaa tahay nin ama gabadh, female ama male. Next waa odhanaysaa insha Allah. Halkan wuxuu kusoo saaraa magaciisa marnaa taa labaadba markaad oranaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkii, adigoo waxaad doontaa ka dhigan kartaa passwordka adigaa leh, si aad u xasuusanaato hadhow password aad garanayso macnaha amba lambarkaaga. Lambarkii aad gelinaysaa, dalka aad joogto. Annaga Soomaaliya joognaa, marka insha Allah dalkii aad gelinaysaa. Sidoo kale lambar aad gacanta ku hayso amba kaadh ku jira amba ku ag yaalla, si magaranaysaa hadhow koodhka uu u dirayo oo maaragtay aad markiiba u hesho insha Allah. Ima koodhkii uu diray, lambarkii waan gelinay koodhkii, markaa waa inaa dirnaa insha Allah lambar saxa insha Allah. Marka intaas soo sameysto, halkan next waad sii odhan doontaa insha Allah. Waa iska dhamaadba wuu samaysmay. Marka wakaad aragtaa akoonka wuu samaysmay. Next waad sii odhanaysaa. Ugu dambeyn agree baad hoosta u riixaysaa, halkaas agree odhanaysaa insha Allah. Saas kugu samaysmay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka soo fahanteen dhammaantiis insha Allah, oo soo fahanteen rajeynayaa. Marka haddii oo faalle ay jirto, macnaha waxa macnaha aad fahmaydo insha Allah oo macnaha kaa qaldamay, insha Allah commentiga noogu reeb, saan muuqaal dambe kusoo reebno insha Allah oo macnaha kaaga jahil bixino intaan akoonka ugu dhaano. Akoonkiina insha Allah inaad soo subscribe ta rajeynaya, la sii wadaaga asxaabtaada haddii macquul tahay, like-tuna waa muhiim insha Allah. Si ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum, bye bye saaxiibayaal.